Jaamacadda Jazeera ayaa munaasabad u qabatay arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada oo ka qalin jabiyey jaamacadda, waana dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabiyey jaamacadda tan iyo markii la aasaasay, waxayna maanta sidoo kale ku beegnayd sanad guuradoodii 10aad ee Jaamacadda Jazeera. Tirada ardayda ee maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Jazeera waxay dhan yihiin 328 arday oo ka kala qalin jabiyey sideed kuliyadood. Munaasabadda ay jaamacadda u qabatay ardaydeeda ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, macalimiin, xildhibaano, marti sharaf, agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir iyo madaxda Jaamacadda Jazeera oo ugu horeeyo guddoomiyaha Jaamacadda Jazeera, Professor Salaad Ibraahim Iidow. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa u hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabisay.
Waa la igu sharfay kasoo qaybgalkaygii iyo intaad idinkan aad iga mudan tihiin iyo in kale. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad Jaamacadda Jaziira iyo kuliyadaha kala duwan aan idinkula dardaarmayaa inaad halkiina aad ka sii wadaan geediga waxbarashada. Waman talaba alculaa sahara layaali, ninkii habeenkii soo jeedane wuu gaarayaa waxa uu rabo. Waalcilmu miftaaxu lculaa, lam yabqi baaban lisacaadati mughlaqa. Wax hor istaagaya aqoon ma jirto. Isku kalsoonow. Waxaan arkaynaa baryahan dambe dhallinyaradii oo dhammaan wada xildhibaan raadinayo.
Aan lagaa dhaadhacsiinin arday maanta oo kale qalin jebiyey adiga kaa aqoon badan, kadib uu fursado helay, dadaal helay, hor u socday, aday kugu xirantaa. Marka maanta meesha aad soo gaartay, shahaado ma laysiiye? Haa, waa iska seexday haddaad leedahay, iyo shahaadadii ma qaatay? Haa, tooshkaanaa isiisay jaamacaddu, ay tiri mustaqbalka isaga fiiri. Baterigii nalka la gelinaya adaa lagaa rabaa inaad isjaarjar garayso mar kasta, ilaa waa dhacaya wixii charger isku samee.
Barashada ha lagu dadaalo. Marka hambalyo ardayda ka qalinaysa Jaamacadda Jaziira. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay hala samaysto shaqo abuur, shaqo abuur dalkan u baahan shaqo abuur, farsamooyin hala barto. Waxaan kaloo ku booriya jaamacadaha inay soo kordhiyaan farsamada gacanta si ardaydaas ay ka baxda jaamacadda inay professional isla markii dalkan u baahan ay noqdaan. Hambalyo Jaamacadda Jaziira iyo boorkeeda iyo macallimiinteeda iyo shaqaalaheeda. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalidiin oo ardadiina waa kaalmayseen, abaalkiina Allaha gudo.
Guddoomiyaha Jaamacadda Jazeera, Professor Salaad Ibraahim Iidow, ayaa soo xiray munaasabadda.
Usoo gudbayaa oo dardaarankayga aan usoo noqonaya ardayda. Maanta tillaabada aad qaadeen oo ah qalinjibinta heerka koowaad ee jaamacadda, waxaa ku xigo inaad hore usii socotaan mustaqbalkiina oo aad kusii dartaan qaybaha kale. Jaamacaddana inta ay karto ayay diyaarisay. Jaamacaddu waxay xiriir la samaysay oo joint agreement ay la samaysay ama mid shaqo wadaaga ay la samaysay Jaamacadda Cayni Shamsi. Waxaanu ku bilownay qaybta ophthalmology-ga ama indhaha. Waxaa saasoo kale aan ku dari doonnaa qaybaha kale oo takhasusaadka ah oo ay maaragtay heshiiskana uu ku jiro. Sidoo kale jaamacaddu waxay xiriir la leedahay oo ay ka qalin jibiyeen ardayda hadda, muxuu ahaa, BA da ama BS ta, bachelorka iyo maaragtay keliya jaamacadda kama qalin jibinin. Waxaa saasoo kale qalin jibiyey koox ka baxday qaybta masterka ah oo aan la leenahay Jaamacadda Unitino ee dalka Telematica ee ku taalla Talyaaniga, oo qaateen shahaadada masterka international health management, saasoo kalena qaateen public health qaateen oo ka qalin jibiyeen. Waxaa saasoo kale dhowaan u safraayo ilaa saddex dhakhtar ayaa waxay u safraayaan inay ku soo qaataan practico qaybta ophthalmology-ga Jaamacadda Cayni Shamsi isbitaaladeeda oo aan maaragtay hadda gacanta ku hayno oo fiisahoodiina lasoo diray. Marka jaamacaddu waxay markasta idiin diyaarinaysaa inta ay karaan, inta ay awooddo inay maaragtay hore idiin sii wado. Waxaa kalaa laga dhawaajiyey jaamacadda waxyaalaha ugu dambeeyey oo ay samaysay. Waxaa ka mid ah, muxuu ahay, imtixaano oo caalami ah. Waxaa ugu dambeeyey ICO oo dhowaan la galay imtixaankiisa oo ah imtixaan caalami ah oo qaybta indhaha ah. Jaamacadda marka waxay idiin diyaarinaysaa mustaqbalkaas iyo kuwo kaloo la mid ah. Waxaan leeyahay ardayda dhammaysatay, alfa mabruuk, alfa mabruuk, insha Allah hore u mara.
Cilmigiina Ilaahay ha ka dhiga cilmi naafic ah.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.